Gurigaadu ma noqday guri mashaakil, ayadoo noloshu ku fiican tahay oo arsaaqdaadu wanaagsan tahay oo maalka iyo waxa ku soo gelaya ay wax kugu filan yihiin, wax kaa nusqaanana aysan jirin xagga adduunyada iyo howlaheeda, mashaakil qoorta ma kuu suran tahay? Ciriiri, istirays, buuq, ishaysi, laba aysan heshiinayn guriga, cabsi joogto ah, walwal joogto ah, isbaraambar, sugnaansho la'aan, muran, dood lamaanihii ka dhexaysa, waalidkii ubadkii ka dhexeeya, dadkii guriga ku wada noolaa ka dhexeeya. Markay kala maqan yihiin caadi waaye, waa heshiis, ciriir ma dareemayaan oo guriga ma iskugu imaadeen, waa is cunayaan. Codod guriga ma ka maqashaa cidda ay tahay aada garanayn, cabsi leh, arrimo la yaab leh gurigaada ma ka dhacayaan oo adiga dhan a qariibsatay? Daaqadaha ma la jajabinayaa? Dhiig gurigaada ma lagu daadinayaa? Jiir ma iska kari la'dahay si kastood u dadaashay? Guriga afartiisa koone ciriiri ma ka dareentaa, khaasatan markaad tagtid, khaasatan weliba bacdalmaqrib habeenku markuu soo galo, qabri inaad ku hoyanaysid ma moodaysaa gurigaada? Ha u malayn guri kasta oo la dabagediya oo ciriiriga iyo dhibaatada ay ka jiraan in faqri iyo waxla-aanay ka jirto, ha u malayn. Bal noloshoodii sixir baa lagu dabagediyey. Calaamadahaas iyo kuwo kale aan kula wadaagi doono waxay ka turjumayaan sixirka guriga ku aasan, in gurigan la sixray ama dadka gurigan degan, khaasatan hooyadii ama aabbihii mid ama labadooda la sixray, balaaya guriga ugu aasan tahay, khaadim jimeed oo guriga ku nool yahay oo sixirkaasi wakiil ka ah, mashaakil ay meesha ka jirto. Mashaakishaas oo dhan waxaasaa keenaya. Haddaad doonaysid talo qoyseed, talo xiriireed, talo cilaajin, isku daaweysid qur-aanka Ilaahay, diinta Ilaahay, talo lagaa siiyo haddaad doonaysid, taleefankaasaan u sameynay. Talada online-ka ah iyo cilaajintaba waxoo dhan iyo tala bixintaba la soo xiriir insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis qacmaheenna wax badan inuu Ilaahay ku islaaxiyo. Guriga derbiyadiisii baa dildilaacaya, cid dilaacaysa la garan mayo. Guriguna duug meehe, waa guri cusub oo dilaacaasi wax keeni karo oo maanta oo maadiyo la garan karo ma jiraan. Darbiyadiisi baa dildilaacaya. Guriga qabow miiran buu noqday, si waa isbedelay, waa dhididaya, macnaha qabow buu dhididayaa. Si kastoo loogu dadaalayna wax waa laga qaban kari waaye. Waa guri qabow buu noqday, derbiga qabowgii biyihii kasoo baxaya, wuu dildilaacaya. Sabab macnawiyan oo injineerku garanayana ma jirto, waa laga quusta. Waa guri sixiran, sixir baa gurigaasi ku aasan ama loo sameeyey, ama mid ka mid a dadka gurigan ku nool oo waalidka khaasatan ayaa sixir loo sameeyey. Gurigii oo dhan waxaa ka jira shaqo joojin, kaanamaa shaqo joojin iyo mudaharaad guriga ka jiraan moodaa. Barakadiina war horaa laga siibay. Laba isfahmaysa ma lahan, lamaanuhu isma fahmayaan, hooyadii iyo aabbihii guriga, hooyadii iyo ubadkeedii isma fahmayaan, ubadkii dhexdooda isma fahmayaan. Qof walba wuxuu leeyahay qofkaana cadow igu ah. Caruurtii qaar wuxuu leeyahay ama wiil ama gabar, hooyo ku leeyahay ama aabbo ku leeyahay, kuwaanaad iga jeceshahay, aniga imaada dhalin baa ilmihii qaar la soo boodayaan. Ama wuxuu ku leeyahay aniga shaydaan baa la sheekaystaa wiilka ama gabadhii ku leeyahay, ama wiilka wuxuu ku leeyahay anaaba shaydaanaba. Adinka horta maxaa walaalihiin ma ihi miyaa, maxaa saa ila dhaqmay? Wax lagula dhaqmayo dhibana ma jiraan. Hooyadii waan kirayaa, hadallo qariiba ilmihii ka soo boodaya. Mar wuxuu leeyahay haa adaa i dhalay, markuu hadlaya isma oga. Waa guri aasan way guriga. Waxaa laga yaabaa guriga darbiyadiisa dufan inuu keeno jiir joogto ah. Jiirka wuxuu soo raacay ma jiraan, wax keeni kara oo maaragta maadiya la fahmi kara ma ahan. Waa jiir baa maara iskaga laadahay. Wax kastoo jiirka inaad ku dishada ama kaga takhallustada samaysidna ma hirgelayaan. Jiir baa marka daris kula ah, adiga marka dambe waa isiisiiso kamaba cararaya, jikadu kula joogaya, qolku kula joogaya, meeluu ordaya. Gurigaasi raaxa ma lahan, degenaansho ma lahan. Hooyadii mararka qaar waxay ku fikiraysaa ciyaalkan guriga mooga baxdaa, ma ka carartaa, maxaan kuwa un dhalay? Ilaahay xataa hooyadu marka dambe tamanido inay gablan ahaan lahayd, inay u fiicnaan lahayd, oo ay tiraahdo waalidka gablanka alla fiicnaan badanaa, wax dhibaya ma jiraan. Hooyo ubadkaadaani caasi kuguma ahan, dhibaato kale ma jirto oo aan ka ahayn xanuun ruux iyo noloshiina haysta. Waa sixirka guryaha ku aasan, waa sixirka guriga loo sameeyey, waa sixirka loo sameeyey dadkan in lagu kala diro, muran dhexdooda ah laga abuuro, isma fahmayaan. Qof walba wejiga waxaa ka saaran karaahiyo, nacayb baa ka saaran. Laba hadal layskuma fahmayo, xaaskii iyo ninkeeda iskuma fahmayaan kelmado, ilmihii iskuma fahmayaan, ilmihii waalidka isma, laba hadday isdhaafsadaan waa isdirarayaan ama waa iscaayayaan. Yacni dadkii waa la kala hayaa. Dadkii wuxuu noqday qof walba qarax guriga ku nool, bam kana ban, goortuu raba qarxi karo. Wax laysku fahmaya ma lahan.
Cuntadii la wada cuni jiray ma jirto, qosolkii la wada qosli jiray ma jiro, wada sheekaysigii la wada sheekaysan jiray ma jiro. Qofoo meel buu o ku yahay oo teleefonkiisa haysta, qof qofka la hadlaya ma jiro. Hadduu la hadlana waa is caayayaan, waa isla dirinaya, buuq baa imanaya. Codadkii dadkii deganaa qof walba codkaa ka soo horeeya, waa qaylinaya sabab la'aan. Wax yaroo khalada hadduu jiro, xataa wax yaroo khalada guri ka dhaco, qofka wuu qaylinaya. Wax intaa la eego lala qaylinaya ma aha, wuu qaylinaya, afku furanaya, dariskaa maqlaya oo derbigoo qaylada ka dhex baxaya. Waa buuq joogto ah, waa qaylo joogto ah, waa shaki joogto ah, waa muran joogto ah. Mushkiladoo dhan baa meesha timid. Raaxadii guriga waa ka guurtay. Dadkii gurigan ku markaasaa marka dambe waxay dhahayaan gurigaana dhibaatada waa ka guurayaan, guri kale degayaan. Sheekada meeshay ka bilaabmaysaa, waa ka guurayaan, guri kale degaysaa, iyaan bay deganaanay, xoogaa waa nasaneen laga yaabaa. Kadibna sheekadu meeshay kasii bilaabmay. Caasinimadii carruurtaa sii kordhaysa, madaxadaygoodaa sii kordhaya, salaadii in yar yar bay uga sii tegayaan, waxbarashadii in yar yar ay uga soo guranayaan, cabsi bay dareemayaan. Ilmuhu waa qarwayaa, hooyo waxba ay ceyrsanaya iga qabuu leeyahay ilmihii ama gabadhii ama wiilkii leeyahay. Hooyo waa lay ceejin rabaa buu leeyahay. Hooyo waxbaa i daba taagan buu leeyahay. Hooyo qolka waa laygula jiraa buu leeyahay. Hooyo sariirta hoostedaa laygu jiraa buu leeyahay. Hooyo waa lay yeerayaa buu leeyahay. Hooyadii ama aabihii waa sahlanayaan, waxaa wax fudud oo iska caadiya u qaadanayaan. Iyaan bay arrintu soconaysaa, waa kasii daraysaa. Gabadhii ama wiilkii gurigu ka cararaya, meel kale u aadaya, reero kale. Imise qoys baan arkay, imise hooyaan arkay oo gabadheedii 4 sano 5 sano meelay ku sheegtay aysan garanay, meel kale ay ku nooshahay. Laysma tusi karo, iyadana gabadha ma arki karto, gabadhuna hooyada ma maqli karto. Dadkii aan waxba fahansanayn ee allahood alle yahay waxay leeyihiin waa gabadh kibirtay, waa wiil kibray, waa wiil mayaca laga badiyey, waa gabar mayaca laga badiyey ayuu leeyahay. Ilaahay ku naxariisto, wallahi waxba ogeyn, haddaad ogaan lahayd saas mada dhihi lahay. Lama tacaalayaan, Ilaahay qur-aankiisa kuma daaweynayaan. Waxaan inuu sixir yahay oo xasad yahay oo il yahay ma oga. Waxay dhahaan culimmadu xasadka iyo isha waxay sameeyaan oo qofka ama qoyska ku sameeyaan cadowga kan ugu xun wuxuusan ku samayn. Shaqadana waa ka joojiyaan, arsaaqda waa ka joojiyaan, nolosha waa ka burburiyaan, noloshoo dhan way soo xiraan ilaa ay qol ku koobaan, qol hay meel ay geliyaan. Qolof buu qofka noqonayaa meel iska yaalla marka ilaa usaa noqda. Iyo xasadka iyo ishu keenaan waa halis. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaaf. Ilaahayna inta xanuunsan Allah ha shaafiyo. Waxaa qoysaska ka jira, qoysaskan waa quruxsan yihiin, guriga waa camiran yahay, laakiin waxa ka shidan dab, dab weyn. Guri la'aan ma hayso ayaa guriga iska leh. Guriga waa u quruxsan yahay, arsaaqdu biilku waa u fiican yahay, waxbara wax walba nolosha adduunyaha maadiga waa u taagantay. Haddana dab alool baa ku shidan. Waa la kala xiray, waa la isnacsiiyey, waa kala fiigeen, waa kala carareen, islama soo xiriiraan, islama hadlaan. Hooyadii madaxa xanuunaya, timahay xiiraysaa, madaxiibaa jaraynaya, ciriiri bay ku jirtaa, aabbihii ma arki kara gabadhan. Ka sheekay adigu dhibaatooyinka dadka maanta haystee tiradii ka batay. Waxaasoo dhan waa sixir, waa xanuun ruuxiya. Iska daawee. Taladan ku siinaya waxa weeye Ilaahay diintiisa isku daawee subxaanahu wa tacaala. Walaalaha kale usii gudbiya oo like dhahaya. Jazaakum Allahu khayra.